Ghazaali baa la yidhi baa beri kutub soo rartay oo isagoo wataa tuugi heshay, markaasay dhacda. Markaasuu yidhi, war kitaabadun iga taga, cimrigayga wixii aan qoraya halkay ku jiraan. War soca bay ku yidhahdeen kitaab layne. Maalintaasuu tashada uu yidhi, cidlaad qodaysi. Wixii dambe wuu qayba. Dee tuug dambe muxuu ka qaaday? Kitaabkiisii laabtiisa ku qayba. Waxaan uga jeedaa marka kelmadda tani waxay fura u ahayd inaynu soo saarno Dahabi iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Shaafici iyo Abu Xaniife iyo Maalik waa idinka buuxaan. Hadday culuum maadiya tahayna Einstein iyo khayrkiiba waa idinku jiraan. Laakiin ha ku qancina waxba garan maysid iyo waxba baran kari maysid iyo meel cidlaa baad joogtaa iyo aduu Afrikaan baa tahay iyo kan baad tahay iyo cajami baa tahay. Waxaas waa sheeko. Daaqada Alla ku siiyey Ilaahay uga mahad celi subxaana wa tacaala, iskuna day inaad adeegsato. Ragga halkan ku ictikaafsanna waxaan leeyahay, dee idinku 60 cashaa tijaabinaysaanba inaad Qur-aan ka qabataan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Damaad Alasdi, saxaabigaasi war badan baa soo gaadho sheegaya iclaamkii dee meesha lagu haystay ee dadka la khuuqiyey, Nebi Maxamed inuu nin waalan yahay oo jiman iyo wuxuun galeen ama balaayo kaluun haleeshay oo qof derderan oo wuxuu yaro dhiman yihiin inuu yahay. Waxaan u imi buu yidhi, kollayba ma ka gaadhaye, bal ninkaa intaad raadiso waa intaasoo Ilaahay gacantaada ku caafimaad yahay, waxbuu tuftufi jiraad, bal waxoogaa ku akhridid. Qoladii fii zaman aljaahiliya jibankan iyo waxaan ilaa weligeedba waxbaa lagu tufi jiray, mid saxa iyo mid qaladaba. Kiniisaddaa ku tufto, muslimkaa ku tufo, qaar kalaa ku tufo, waa loo fooxiyaa. Waxaan sidhi buu yidhi, bal waa intaasoo Ilaahay gacantaada ku caafimaad yahay, aad waxoogaa ku waa soo raadaceeyo. Waanu imi buu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi, aniga waxaan maqlay in xanuun ku hayo, dee waxaan rabaa inaan waxoogaa kugu tufee, maxay kula tahy? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iclaamku markuu wax buunbuuniyo siduu bini aadamka u bedelo, ninkii dadba ugu caqli badnaa, Ilaahayba basharka ka dhex doortay, rasuul iyo nebi ahaa, ummaddan dhan loo soo diray, ayaa iclaamku dadka wuxuu ka dhaadhicinaya inuu nin waalan yahay, inuu nin waalan yahay, wuxu dhiman yihiin. Kadib markaanu imi buu yidhi, waxaan idhi buu yidhi, waxaan maqlay in dee xanuunku soo gaadhay, waxaan rabaa inaan waxoogaa kugu tufo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbat alxaaj ayuu akhriyey baa la yidhahdaa, ina alxamda lilaahi naxmadu wanastaciinuh. Khudbadaasuu akhriyey, man yahdi illaahu falaa haadiya lah falaa mudila lah waman yudlilu falaa haadiya. Khudbadaasuu nabigu akhriyay calayhi salaam biriwaayaatiha almukhtalifa. Axaadiista qaarkood xamdale iyo intaas, axaadiista qaarkood waa ka yara dheerayaan. Naska Saxiixu Muslim uu ka gaaban yahay. Ama dhammee ama gaabe, adigu saa doontaba, bal nusuusta isugu duduwo. Khudbat alxaaj ayuu nebigu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu ku yidhi, acidhaa calaya, iigu celi. Markaasuu ugu celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, acidhaa calaya, iigu celi. Mar saddexaad buu ugu celiyey. Wuxuu yidhi, anigu gabayaa waan arkay oo sixroolo waan maqlay oo kaahin waan maqlay oo kan waan maqlay, waa warkanaad sheegaysaa intaa midna uma eka. Dee nin waalan haddaad hadal saddex goor tidhaahda ku celi, buu ku derderi lahaa. Marka hore markuu wax kuu sheego, nin waalan haddaad tidhaha ku celi, wax kaloo haddana akhrii lahaa. Dee mar labaadka haddaad tidhaha ku celi, wax kaluu sheegi lahaa. Waxaa muuqataa ninkani nin waalan inaanu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo muuqda waxaanuu ka hadlayaa khudbatulxaaj waa tawxiid iyo xamdale iyo istikfaar iyo tashahud. Wuxuu ka warramayaa inay tahay mantiqii dacwada islaamigahaba wixii uu dadka ugu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Calaa kullin, meeshaan u socdaa waxa weeyaan, wuu islaama. Damaamkii rabay inuu wax ku tufo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu islaamay. Markuu islaamay ayuu wuxuu ku yidhi, keen gacanta, baycan kula gelay, heshiis baan kugula gelayahay, waa islaamkan qaadanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu heshiiska la galay buu wuxuu ku yidhi, wa calaa qawmik, keligaa ma rabo, dalkaana heshiis igula gal. Waa ninka hadda islaamay ayaa laga rabaa dacwaddaa inuu xambaaro oo qabiilkiisii intuu u tago inuu isagu diin gaadhsiiyo. Ninkaa hadda islaamay ayaa la rabaa inuu xambaaro diinta tana uu gaadhsiiyo tolkii, oo uu nebigu rabaa inuu heshiis hadda kula galo calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi, wa calaa qawmi, naftayda iyo tolkayba labadaba waa kugula gelaya. Tolkiina wuu gaadhsiiyey diintii. Yacni waxay ahayd dacwadda islaamigu fii cahdi asaxaaba oo fii jiili muslimiintiiyo koowaad wax la mida qariinu ila alislaam.
Qofku inuu islaamnimada qaatay oo uu muslim noqday ayaa waxay ku fillayd inuu daaci yahay. Inuu diinta soo galay ayaa waxay ku fillayd inuu daaciyey. Kuwa aynan arkayninna Qur-aankaa saasoo kale inooga sheegay. Yani saxaabadii la arkayay, bidhaantooda la yaqaanay, iyagaa ka warramay, axaadiistaa soo aroorisay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam jin iyo insiba waa loo soo diray. Xataa jinkii rumeeyey dariiqadan buu isna maray. Jinku inay dariiqadan mareen iyaga axaadiis saxaaba inooga soo warisay ma jirto, laakiin Rabu samaawaati walardi baa ka warramay, iyana ka warramaya inay baabkan un wadeen. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu yaa qowmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq waila tariiqi mustaqiim yaa qowmana ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya Allah. Aayaadkaasi fii suurati Al-Axqaaf gabagabadeeda ku jira, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Waid sarafnaa ilayka nafara min", waxaad xustaa, Nebi Maxamed, oo dadka uga warantaa markaanu xaggaaga u soo weecinnay koox jinka ka mida oo ay ku dhegaysteen baa Ilaahay leeyo. Qur-aankay dhegaysteen. Markii ay Qur-aanka maqleenna, war bal aamusa bay idhaahdeen, aamusa. Falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu, fiican u fahamna warkuu sheegaye. Markay aamuseene dhegaysteen Qur-aankeena, falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin baa Ilahay yidhi. Nebi Maxamed markuu Qur-aanka dhammeeyey, iyana ducaad bay ahaayeen, waxay bilaabeen inay tolkoodu yeedhaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Yani Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa bimujarad inay Qur-aan dhegaysteen oo islaameen oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyeen, inay dareemeen mas-uuliyadda in dacwadan iyagana saaran tahay, inay xambaaraan markaaba oo cidda ka dambaysa. Cilmi intee laga bay barteen? Waxaa la sheeguun inay aamusays yidhahdeen oo Qur-aan dhegaysteen. Intaasay barteen. Tii Qur-aankii uu nebigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam ayay barteen. Kadibna way laabteen. Waxay la laabteen: wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ilaa ariiqi mustaqiim. Kayow bay yidhahdeen, waxaanu soo maqalnay kitaab la soo dejiyey Muuse gadaashi oo wixii Muuse uu wadayna rumaynaya, xaqana dadka ku hanuuninaya iyo jidka toosan. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah, tolkayow maqla Ilaahay subxaana wa tacaala kan diintiisa dadka ugu yeedhaya. Wa aaminuu bihi yakfir lakum, Allana rumeeya subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaba, Ilaahay baa dembigiina dhaafayo, cadaabka idinka dhow. Yacni waxaan u daliishanaynaa un inaan fahamno, haddaynu insigii saxaabada fahamnay, saxaabadii jinka ahaydna ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ka dhagaysatayna inay mas-uuliyaddaa xambaareen bimujarad inay Qur-aanka maqleen.